Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaa ku sugan tihiin, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub iyo channelka Ayatiin Drama TV oo aad uga barteen idinka soo tabina barnaamijyo kala duwan oo midba qiimihiisa gaarkaa leeyahay. Toddobaadkan barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore ayaan idiin wadaa. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Aftahan. Waxaanaynu kaga hadli doonaa, inta badan kusoo qaadan doonaa, murtida iyo xigmadda mahmaayaha Soomaalida. Mahmaahuhu runtii waa hadal kooban oo murtiyeysan oo xigmad koobana sheegaya. Marka barnaamijkeena waxaa la dhahaa Aftahan. Waxaanu kusoo qaadan doonaa mahmaahayaha kala duwan ee Soomaalida, inta badan geela, dumarka, ragga, colaadda, nabadda, jacaylka, caashaqa iyo wixii lamida. Balse maanta waxaynu ku horeyn doonaa haweenka. Maahmaahyaha Soomaaliyeed ee haweenka laga sameeyey ayaynu maanta kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Aftahan. Dhaliila maaha ee waxa weeye uun haddii Alla idinkeedu leeyahay inaynu baranno mahmahyaha cusub ama mahmahyaha waxaan leeyahay dumarku inta badan ay gaarka u leeyihiin ragga Soomaaliyeed ama mahmahyaha Soomaaliyeed baan leeyahay ay dumarku gaar u leeyihiin. Waxa weeye dub baynu ragga ka soo qaadan doonaa, laakiin dumarkayn maanta ku horeynaa. Dhaliil maaha, maagisna maaha, ee kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Mahmaada koowaad waxaa naagi waa balaayo loo baahan yahay. Naago waa balaayo loo baahan yahay, mahmaha Soomaaliyeed weeye. Naagtaada oo kaa warantay waa maradaada oo kaa warantay. Naagtaada oo kaa warantay waa maradaada oo kaa warantay. Dumar waa caruur cagaweyn. Dumar waa caruur cagaweyn. Naag yaraan guur kuma leh, ragna yaraan ficil kuma leh. Naaginimay rabaan laguma karo, naaginimay rabaan lagama karo, nin aanay rabinna laguma karo. Gabadhu ninka haddaanay doonayn laguma karo. Subag iyo malab iyo wax walba haddii la mariyo, ninka ay rabaanna wax kasta haddii la sameeyo lagama karo. Waayahay, naago rag waa u wada ciidan, geelna waa u wada caano. Naaga rag waa u wada ciidan, geelna waa u wada caano. Oo ragga yacni dumarku waxa u yaqaanaa in rag wada rag yahay, mar hadduu gadh leeyahay, gafuur leeyahay, nin raga yahay. Dumar rag waa u wada ciidan, geelna waa u wada caano. Oo hashan mayrmaanba iyo miyaa la xerjiinaya iyo madhaqa iyo badahaas kuma jiraan, iyagu geel waa u geelo. Naaga kunbay koolkooliyaan, dumar kunbay koolkoolisaa, midna way kala baxaan. Waayahay, dumar indha ay kugu hayso ayay leedahay, laakiin kas ay kugu hayaan ma laha. Dumar indha ay kugu hayaan ayay leeyihiin, laakiin kas ay kugu hayaan ma laha. Naaginimay jeceshahay ayay nacas ku sheegtaa. Naago been baa lagu soo xerogeliyaa, runa waa lagu dhaqaa. Markaa markay naaga leenahay dad badan baa ka xanaaqa, laakiin waa kelmadda dhidigu bay u taaganta. Customer oo kadalobra kaaga dambeeyey kii hore maaha. Customer oo kadarobla kaaga dambeeyey, kadaloobra kaaga dambeeyey kii hore maaha. Dhammaan mahmahyahani maaha waxaynu inagu samaynay, laakiin waa mahmahyo jira oo suugaanta iyo afka Soomaaliya ka mid a. Sidoo kale waxaa la dhahdaa dumar been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Marka laga hadlayo mahmahyaha Soomaaliga, dumar been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Mahmahyaha insha Allahu tacaala raggana gaar baynu iyagana u xusi doonaa oo usoo qaadan doonaa. Kadib barnaamijkeena Aftahan ku noqon doona midaan maalmo mahmaahyo kala duwan kusoo qaadano, hadday mahmahyaha halkaa tahay, hadday mahmahyaha labaaleyda tahay, hadday mahmahyaha saddex dhacaa tahay, hadday mahmahyaha afardhacaa tahay. Haddaba haddii aad ku cusubtay muuqaalka, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana noo sii share garee. Halka hoose commentigana waxaad noogu reebtaa mahmaaha haweenka gaarka u ah, ama wanaag ha noqdaan ama dhaliil ha noqdaan. Innagu waxaan uga jeednaa uun barashada afka. Ugama jeedno inaynu cid gaara ku maagno, ugamana jeedno inaynu cid gaara ku dhaliilo, laakiin waxaan uga jeednaa uun keliya aftahan inaan barnaamijkeena kusoo nooleyno mahmahyaha kala duwan. Marba step baan gudbi doonaa. Imika waa dumarkii, kadib ragga ayaan ku xigsiin doonaa, kadib geela ayaan ku xigsiin doonaa, kadib nabadda ayaan ku xigsiin doonaa, kadib colaadda ayaan ku xigsiin doonaa, kadib maahmaahyaha labaaleyda, saddexaaleyda, afaraaleyda, shanleyda ilaa iyo shanleyda ayaan tegi doonaa. Oo maahmaahyaha Soomaalida ilaa shan bay socdaan, afar baa ugu badan, laakiin shanley waa la helaa. Sida gabayga waa shan dhac uu yeesho ayay mahmaahyuna shan dhac u yeeshaan. Mahmaahdu waa tiir ka mid a tiirarka ugu culus afka Soomaaliga, islamarkaana saameyn gaara leh. Waa mid ka mid a suugaanta ama xigmadaha lagu jeceliyo Soomaalida ee sida kooban loo soo hadalka usoo ururiya. Mahmaahdu waa hadal urursan oo xikmadaysan oo xikmad badan soo koobaya. Marka dunida luuqad walba mahmaahyo way leedahay. Marka inta badan mahmaahyaha Soomaaliga iyo Carabtu way ismatalaan.
Marka barnaamijkeenan Aftahan ayaynu bixin doonaa. Fadlan haddaad hayso maahmaahyo ku saabsan ragga, dumarka, geela, fardaha, colaadda, nabadda, jacaylka, caashaqa iyo wixii lamidaba, nacallaa baahi ku yaalla, halka hoose commentiga noogu reeb, halkaa noogu soo qor. Waxaan uga dalnay barnaamijkeena inaynu korino afka, kobcino garaadka, isla markaana maahmaahyaha kala duwan anigu kuma dhaamo une waan soo ururiyey, idina sidoo kale soo urursaan. Fadlan haddaad ku cusubtahay muuqaalka, noo subscribe noo saar channelka, haddii kale noo sii share garee. Ha ilaawin inaad commentiga noo reebto, like-tuna waa dhiirigelin. Aad baa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.